Farmaajo oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka diiday inuusan Laascaano tegin, khilaafka Deni iyo Farmaajo oo bannaanka yimid, iyo Farmaajo oo si cad Deni ugu sheegay inuu tegayo magaalada Laascaano oo uu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo taageero buuxda u muujiyey dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Kulan deg deg ah oo hadda ka socda guriga uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka degan yahay Laascaano iyo war weyn oo soo socda ayaan faahfaahintiisa kusii siin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xiisad dagaal oo caawa ka taagan Ceergaabo iyo ciidanka Waqooyi Bari oo hubkooda kusii jeediyey magaalada Ceerigaabo, dagaal saacad walba laga cabsi qabo iyo macluumaadka ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir oo subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhawow daawade. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni ka diiday in uusan tegin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo faafiyey wadahadal telefoon oo dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Farmaajo. Deni ayaa si cad Farmaajo ugu sheegay inuusan tegin magaalada Laascaano oo uusan Laascaana ka jirin waxa la yidhaahdo maamul. Laakiin Farmaajo oo garowsan in halkaasi laga dhisay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari oo ay dhisteen dadka deegaanka Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa si cad ugu sheegay inuu ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka, taasoo la sheegay inay dharbaaxa culus ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxaa la sheegay inuu dhammaan wadahadal telefoon la yeeshay shakhsiyaadka loo arko inay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin waxaa ku dhacday wax aysan filayn. Hadda macluumaadka soo baxaya waxay tilmaamayaan in kooxda qaabilsan ololaha dib u doorashada Farmaajo ay bannaanka keeneen xog halis ah iyo wadahadal telefoon oo dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo. Wadahadalka waxaa la sheegay in intiisa badan uu ku saabsanaa inuu Farmaajo tago magaalada Laascaanaya in kale. Dadka ku hareereysan isaga iyo kuwa dib u doorashadiisa kala shaqeeya iyo la taliyaasha Farmaajo ayaa u sheegay inuusan Farmaajo ka baaqan inuu tago magaalada Laascaano, maadaama boorarkiisa lagu xardhay meel walba oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni iyo mid ay adag tahay inuu ka soo kabto, sababtoo ah Deni 48-dii saace lasoo dhaafay dhowr jeer ayuu damcay inuu Farmaajo ku qanciyo inuusan tegin magaalada Laascaano, laakiin way fashilmeen waxaas oo wax walba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Hadda xogtaan helayno iyo macluumaadka faahfaahsan ee hadda soo baxayaahi waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaa jira cadaadisyo kala duwan oo ka imaanaya darafye, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dabkale kusii shideen. Farmaajo dabcan xilligan wuxuu si dhow ula socdaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imaanaya Deni iyo sidoo kale kuwo kale ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Farmaajo inuu hadda ka diida Deni inuusan tegin magaalada Laascaano waxaa laleeyahay waa guul siyaasadeed ay tahay in odayga loo qiro iyo guul istaraatiijiyadeed. Waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyada ka imaanaya Deni iyo xulafadiisa oo ku saabsan in aysan tegin magaalada Laascaano Farmaajo iyo sidoo kale tiimka kala shaqeeya dib u doorashadiisa. 48-dii saace lasoo dhaafay sidoo kale Farmaajo wuxuu wadahadal telefoon la yeeshay qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xataa madaxweyne Firdhiye, isagoo sheegay in uu kala hadlay arrimo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalkaba taabanaya. Waxaan helnay sidoo kale caddaymo muujinaya sida ay xilligan u caddahay warbixinada la xiriira in dhowrkii saace lasoo dhaafay Farmaajo uu ku adkaystay inuu tegaya Laascaano. Xataa wuxuu yidhi Farmaajo, haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegin magaalada Laascaano, aniga ayaa tegaya, sababtoo ah waan u hambaliyeeyey Cabdiqaadir Firdhiye dib u doorashadiisa iyo sidoo kale dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Nidaamka federaalismka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jirana waa mid si cad banaanka u keenaya in Farmaajo iyo sidoo kale madaxdii dalka soo martayba ay ixtiraam weyn u muujiyaan barnaamijka la yidhaahdo federaalismka oo iyaguba ay qayb ka ahaayeen, dibudhiskiisana ay wax ku lahaayeen. Haddaba waan eegi doonaa guushan istaraatiijiyadeed ee u soo hoyatay Cabdiqaadir Firdhiye halkay ku dambeyso iyo khilaafka hadda ka dhex qarxay Deni iyo sidoo kale Farmaajo. Adiguse ma qabtaa Afkaarta ama fikirka ah inuu Farmaajo tago magaalada Laascaano ma qabtaa? Aragtidaada bal qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobadeena kale ayaynu eegeynaaye, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa kulan deg dega xilligan waxa ay ku leeyihiin guri ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Labada garaad waa kuwa ugu saameynta leh marka laga hadlayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaaleba waxay ku bixiyeen dhismaha maamulkan curdunka ah. Hadda waxaa lasoo werinayaa marka in ay ka fakarayaan in ay taageero buuxda u muujiyaan madaxweyne Farmaajo, oo ay dhahaan: "Madaxweyne Farmaajo ayaan anagu dooranaynaa, dib u doorashadiisana aan ka shaqaynaynaa." Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil intaysan Muqdisho maalin dhaweed ka tegin waa ay la kulmeen Farmaajo. Farmaajona wuxuu u dhiibay galka la xiriira inuu tegayo magaalada Laascaano oo uu halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka, waana wixii loo baahnaa oo ay u ordayeen dadka deegaanka magaalada Laascaano, kuwaas oo raba inay hadda ka xoroobaan ficilada foosha xun ee ka imaanaya Deni ee la xiriira fashilinta dhismaha maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Deni iyo sidoo kale Farmaajo horta way kala dhaqaaqeen, laakiin marka waa in Farmaajo, maadaama dad badan ay ula dagaali doonaan, Xasan Sheekh Maxamuud aa la dagaalami doona, Jubbaland aa la dagaalami doonta, Puntland aa la dagaalami doonta, mucaaradka kuwooda ugu firfircoon ayaa la dagaalami doona. Farmaajo isu usan meel cidla ugu soo dhicin, waa in marka garab istaag looga muujiyo maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, in garab istaag looga muujiyo, in looga muujiyo Waqooyi Bari oo lambar one la rabo, sababtoo ah isagu wuxuu leeyahay: "Anigu waan tegayaa magaalada la yidhaahdo Laascaano, waana ka qaybgelayaa xafladda caleemasaarka walaalkii Cabdiqaadir Firdhiye." Ayaaba laga soo xigtay ninka odayga ah, taas oo dabcan hadda keenaysa sida ay xilligan u danaynayaan Farmaajo iyo tiimkiisu inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas si lamida, toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa la dareemay culaysyo kala duwan oo darafyo kale ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusoo shideen. Isku soo wada duub oo dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale waxaa jiray in Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay Farmaajo si cad ugu sheegeen in ay garab walba la taagan yihiin oo aysan markaasi ka hagran doonin wax walba oo ku saabsan xaaladaha jira. Waynu eegi doonnaa garab istaagga ay xilligan muujiyeen labada garaad ee saameynta ku leh maamulka Waqooyi Bari. Qodobkeena ugu dambeeyana, xiise dagaal ayaa laga soo warinayaa caawa magaalada Ceerigaabo. Dhuumaha iyo gaadiidka dagaalka iyo taangiyada iyo qoryaha dhishiikiyaasha la yidhaahdo ayay ciidanka Waqooyi Bari caawa ku jeediyeen magaalada Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaas waxaa ka jira cabsi xoogan iyo dagaal laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco. Khubaradu waxay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli karaan, wax badanna ay khaldoomi karaan, iyada oo marba markaa ka dambeysana la dareemayo culaysyo amni oo ka imaanaya dhinacyo kale. Waxaan helnay dhowrkii saace lasoo dhaafay in xubnaha ugu saameynta leh dagaalka gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa Somaliland, ay bannaanka keeneen macluumaad faahfaahsan oo la xiriira in xilligan loo baahan yahay iyo in kale in bannaanka la keeno wax walba oo ku saabsan xiisadaha jira. 48-dii saace lasoo dhaafay sidaasoo kale waxaan ogaanay in Ceergaabo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan hadda si deg dega xal deg dega looga gaarin. Ceergaabo dabcan waxaad moodaa inay la ceerceereyso boqolaal ciidamo ah, laakiin marka laga yimaado ciidamada waxaa jira darafyo kale oo iyana bannaanka yimid oo la xiriira in xilligan la arki karo in Somaliland iyo Puntland ay saameyn ku yeeshaan dagaalada halkaasi ka socda. Waxaan sidaas si lamida ogaanay in Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay ay sidaas oo kale u sheegtay xubno saameyn leh in ay xilligan bannaanka keenaan wax walbo awoodooda ah, taasoo la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye uu sheegay inuu xilligan dagaal geli doono xataa xafladiisa caleemasaarka iyadoo la gaarin, sababtoo ah Ceergaabo waxaad moodaa in ciidankii ugu badnaa ay Somaliland ku daabulayso. Si looga hortago ciidamadaasna, khubaradu waxay aaminsan yihiin waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo wax walba oo nabadda iyo xasiloonida ka hor imaanaya, sida ay khubaradu aaminsan yihiin ama dadka xaaladda la socda ay sheegayaan. Waynu arki doonaa, daawadayaal, haddii Allah awoodoola uu raalli ka noqdo, bal xaaladdu halkay ku dambeyso.
Dhaqdhaqaaqyada socda iyo xog walba oo halkaasi ka jirta oo faahfaahinteeda waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii tahay markii kugu horeysay, nagu soo subscribe.